Shirkan jaraa'id oo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax uu ku qabtay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxaa ku shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la bilaabi doono imtixaanaadka shahaadiga qaranka uu ku tilmaamay bisha Juun ee soo socota aakhirkeeda. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha qishka iyo in wasaaraddu halkii ay ka saanba qaadi doonto la dagaalanka qishka iyo in mar dambe aanay dhici doonin in ardayda imtixaanka ku guuldaraysa ta la siiyo fursad kale oo imtixaanka dib looga qaado.
Iminka afartaa sane dugsiga sare waxa keliya lagu imtixaamaya, afartii sane xataa kuma imtixaamayno, 2 sanaa lagu imtixaamaya. Waxaynu ku imtixaamaynaa sanadkii saddexaad iyo sanadkii afraad. Waa labadaa sane manhajka cusub aynu gacanta ku haynay. Labadii sano waa la kofargarayn karaa ardaydii wixii ka horreeyey 2010 ardaydii inoo soo bixi jirtay. Runtii waxay ahaayeen arday taf ah oo ardayda waxay labuun bay ahaayeen, arday wax yaqaana oo si fiican ku gudba iyo arday dhaca oo grade hoose ku baxay. Iminka waxay nagu soo baxay laba kala garan maayo, ardaygii xariifka ahaa iyo kii aan waxba kala garanayn, waayo aaladan baa la wada isticmaalaya, kii xariifka ahaa iyo kii aan liitay een waxba, kii soo booday ee isagoo form 1 form 4 ku fadhiistay iyo kii 12-ka sano kusoo rafaadayey. Aaladan waana cadaalad darro. Awal ardaygu wuxuu ka warwari jiray imtixaanka, markuu imtixaan ka warwarana runtii uu dadaal badan buu samayn jiray, uu muujin jiray. Ardaygii in yaroo dee Ilaahay u naxariistay mooyiye, ardaydeenii waxay ku mashquulsan yihiin intii imtixaan iyo buug ay akhriyi lahayn, ilaa bareeri geli lahayn, waxay ku mashquulsan yihiin mobile mataqaanaa weyn oo smartphone 4G balaayo internet, sidii waxaa lagu heli lahaa hadhowna imtixaankii loogu jiidgarayn lahaa. Qayb baan markaa waalidka arrintaa ka siinayaa. Waalidku waxa weeye inankii intii kaleo dhan haddaynu xukumi kari weynay 5ta maalmood ee imtixaanka aynu ka qaadayno, waxaan jeclaan lahaa inaad waalid weliba ku dadaalo inuu moobilka ka reebo. Waa ka halkaa noo yaala kitaab Qur'aan. Shay kastoo xafiiska imtixaanaadka la qabanayo, xataa aniga iga bilow, anaa iska bilaaba, shay kastoo imtixaanka loo qabanaya kaasaanu ku dhaaranaa. Ku talagalka iyagu saan maca wasiirka wasaaradda waxbarashada isku ogna waxa weeye dhammaadka dabayaaqada bisha Juun inuu imtixaanku noqdo, hadduu Ilaahay dhaa, dalka oo dhan ka dhaco maalin keliya, saacad keliya. Saasay ballantu tahay hadduu Ilaahay dhaa.
Geesta kale, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxaa kale uu ka hadlay imtixaanaadka naqliga ah oo wareegta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ka soo saartay, taasi oo ku saxna agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina qeexaysa wakhtiga la qaadi doono imtixaanada naqliga ah, gaar ahaan gobolada xeebaha iyo gobolada kale ee Somaliland. Gunaanadkana natiijada imtixaanaadkaasi lagu soo xareyn doono wasaaradda waxbarashada iyo sayniska 1da bisha Julaay.
Imtixaanka naqligii wuxuu bilaabmayaa, waa sana dugsiyeedka baan ka hadlaynaa, masalan dugsiyada xeebaha ku yaalla oo kale wuxuu imtixaankoogu bilaabmi doonaa, waa dugsiyada xeebaha, May 5teeda, bisha May 5teedu bilaabmaya. Dugsiyada kale ee dalka wuxuu imtixaankoogii bilaabmi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, May 22-keeda. Wareegtada waxaa lagu dhaqan gelinayaa inay xeebuhuna bilaabayaan imtixaanka 5ta bisha May, kuwa kalena ay bilaabi doonaan 22-ka.